Laba jeer baan la kulmay jananka bishan, laba jimco, rag xildhibaanaba goojooga iyo rag wasiira. Labada jeerba waxaan weydiiyey baahidii ay ii dirteen. Ciidanka SSB waa ciidan degaankooda difaacanaya, maaha ciidan cid ku duulaya, waa ciidan u jooga halkaa inay degaankooda difaacdaan. Markay sidaa tahay, waxa weeyaan dowladi waa tii ciidankeeda iska rab taagta. Maraykan haddaad eegto, Israa'iil eegto, dadkeeda way iska rab taagtaa. Waxaan idiin sheegayaa SSB, ciidanka SSB inaan faramadnaan kaga soo noqday Nuux Taani. Laba jeer baan la kulmay. In badan waxaa igu ogeydeen anigoo difaaca dalka ka hadlaya ama ciidanka SSB u hadlaya. Labadiiba sidii baan uga hadlayaa, laakiin keliya waxaan ka tanaasulay waan ummadda u sheegayaa inaanan anigu dhisayn Muuse Bixi. Maanta loo baahanyay dalka in laga badbaadiyo burbur iyo dib u dhac iyo dagaal sokeeye, waayo 7 sano aynu Muuse joogay dalku meelna inooma badqabto, waynu ognahay. Waynu Cabdiraxmaan baynu saaraynaa, waa nin aad iyo aad maaragtay qayim leh, waa nin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii markii hore aynu ka hiilinay. Waxaan leeyahay reer Burcayo, reer Somaliland, haddaynu Cabdiraxmaan markii hore ka hiilinay oo aynu ninaan dalka dani ugu jirin u hiilinay, maanta Cabdiraxmaan baynu dhisaynaa. Xisbiga Waddanna inaynu xisbi ka dhigno oo isagana aynu reer Togdheerow kaasaynu wada leenahay in la soo wada baxno. Codka gobolka Togdheer inuusu u dhan yahay xisbiga uu galo Waddani. Madaxtooyada kula kulma inuu diidey oo uu madaxweynaha ku xidhay oo labadooduba ay diideen inay wixii aan ka doonayey inay. Waxaa halkaa iga soo baxday inaanay SSB na dan ka lahayn, dalkana dan ka lahayn. Ana og waxaan weydiinaya inay meel walba u yaallaan. Waxaan idiin sheegaya waynu waxa weeyaan Cabdiraxmaan baynu ka helaynaa wixii dalka ee aynu ka doonaynay.
Xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer shir jaraa'id ku qabtay ayaa sheegay inuu guud ahaanba iska casilay xisbigii Kulmiye, xubinimadiisii iyo sidoo kale guddida kaambeynka gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye oo uu ka tirsanaa. Waxa uu eedeeyey islamarkaana dhaliilo u jeediyey xukuumadda uu garhwadeyn kaga yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxa uu dhaliilo xooggan u jeediyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya islamarkaana caddeeyey cidda uu dhisayo amaba xisbiga uu ku biiray ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa halkan inaan ku caddeeyo, aan ku bayaamiyo, aan dadka u sheego ciddan dhisayo iyo xisbigan dhisayo. Bishan 22-keedii waxaa arkayseen qoraal aan iskaga casilay guddidii ololaha ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer. Waxaan dhisi doonaa anigu musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciraan dhisi doonaa. Xisbi ahaanna waxaan dhisi doonaa xisbilxaakimka guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan baan dhisi doonaa iyo xisbiga Waddani baan dhisi doonaa. Waxaan doonayaa inaan bulshada reer Somaliland u sheego, in badan waxaa igu ogeydeen anigoo difaaca dalka ka hadlaya ama ciidanka SSB u hadlaya. Labadiiba sidii baan uga hadlayaa, laakiin keliya waxaan ka tanaasulay waan ummadda u sheegayaa inaanan anigu dhisayn Muuse Bixi ayaan ummadda u sheegaya. Waxaanan ummadda u sheegayaa in maanta loo baahanyay dalka in laga badbaadiyo burbur iyo dib u dhac iyo dagaal sokeeye, waayo 7 sano aynu Muuse joogay dalku meelna inooma badqabto, waynu ognahay xaqiiqada marka laga hadlayo ee aynu dee runta ka wada hadlayno. Waxaa laga yaabaa dadka qaarna ay istiraadaan shalay iyo maanta aniga la soo heli maayo Marka laga yimaado 2017-kii oo anigu aan guddidii kaambeynka Kulmiye ee gobolka Togdheer ahaa oo aan Muuse dhisayey, marka mooye mar dambe laga soo heli maayo wixii ka dambeeyey Muuse anoo hala dhiso. Waayo anigu nin maihi gabbada. Muuse dalka dani uguma jirto inuu mar dambe kusoo noqdo. Waynu Cabdiraxmaan baynu saaraynaa, waa nin aad iyo aad maaragtay qayim leh, waa nin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii markii hore aynu ka hiilinay. Waxaan leeyahay reer Burcayo, reer Somaliland, haddaynu Cabdiraxmaan markii hore ka hiilinay oo aynu ninaan dalka dani ugu jirin u hiilinay, maanta Cabdiraxmaan baynu dhisaynaa. Isagaa dalka dantiisa ku jirta, isagaa dalka badbaadinaya. Reer Togdheerna waxaan leeyahay maanta Cabdiraxmaan iyo Xirsi waxay mideeyeen bulshadii Somaliland iyo tii gobolka Togdheerba, way mideeyeen, way mideeyeen. Waa ogtihiin siday dadka u mideeyeen. Waxaynu u baahannahay inaynu Cabdiraxmaanna maanta saarno kursiga ugu sarreeya dalka. Insha Allah wuu fuulayaa, maalmo ahaa kooban baa u hadhay. Xisbiga Waddanna inaynu xisbi ka dhigno oo isagana aynu reer Togdheerow kaasaynu wada leenahay in la soo wada baxno. Codka gobolka Togdheer inuu su u dhan yahay xisbiga uu galo Waddani ayaa inoo ballana. Waxaa meel kastoo ay taageerayaasheeda joogaanna aan u sheegaya iyo ciidanka SSB ba waa ogeydeenoo Hargeysaan joogay. Hargeysa waxaan u tegey wixii ay dirateen ee aad dowladda iga dirateen ee aad jananka iga dirateen. Laba jeer baan la kulmay jananka bishan, laba jimco, rag xildhibaanaba goojooga iyo rag wasiira. Labada jeerba waxaan weydiiyey baahidii ay ii dirteen. Ciidanka SSB waa ciidan degaankooda difaacanaya, maaha ciidan cid ku duulaya, waa ciidan u jooga halkaa inay degaankooda difaacdaan. Markay sidaa tahay, waxa weeyaan dowladi waa tii ciidankeeda iska rab taagta. Maraykan haddaad eegto, Israa'iil eegto, dadkeeda way iska rab taagtaa. Waxaan idiin sheegayaa SSB, ciidanka SSB inaan faramadnaan kaga soo noqday. Nuux Taani laba jeer baan la kulma, madaxtooyada kula kulma, inuu diidey oo uu madaxweynaha ku xidhay oo labadooduba ay diideen inay wixii aan ka doonayey inay. Waxaa halkaa iga soo baxday inaanay SSB na dan ka lahayn, dalkana dan ka lahayn. Ana og waxaan weydiinaya inay meel walba u yaallaan. Waxaan idiin sheegaya waynu waxa weeyaan Cabdiraxmaan baynu ka helaynaa wixii dalka ee aynu ka doonaynay. Waxaan kaloo u sheegayaa bulshada, waxaynu bedelaynaa Muuse iyo sistamkiisii baynu bedelaynaa. Waxaynu keenaynaa Cabdiraxmaan iyo sistamkii cusbaa watay, waayo dowladdu way joogaysaa. Cabdiraxmaan unbaa imanaya iyo Maxamed Cabdilaahi ku-xigeenkiisa unbaa kursiga imanaya. Waxaynu bedelaynaa Muuse iyo Saylici oo mar hore isagu maaragtay isagu mar hore haniyeeyey oo kursigii wareejiyey. Kursiga aynu maanta doonaynaa inaynu bedelno, in farteenna ku bedelna, waa kursiga Muuse fadhiyo ee maalmo kooban u hadheen. Waxaan u sheegayaa ciidamada qaranka kuwa kala duwan ee dalka waa dhex, ciidimo laha, madaxweynihii imaada ayaa xukumaya. Waxaan idiin sheegayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee dalka, hadday tahay kuwa jiidda jooga iyo hadday tahay kuwa kala duwanba, sidii laydinka arki jiray saddexdaa musharax maanta dhex u noqda oo dalka dhex ka noqda. Waa arkayseen shalayto madaxweynuhu markii uu diyaaradda soo raacay Burco oo magaalada yiya ayuu intuu ka hadlay ayuu ka hanjabay. Waxaan leenahay hanjabaaddaasi maaha mid geedkaa gaarsan. Odayaashii aa arkayseen iyo guddidii reerka ee maanta asturay madaxweyne Muuse ee dalku iyadoo meel xun marayo asturay ee doorashada muddeeyey ee isaga asturay ayuu maanta leeyahay dembiilayaal baa tihi. Isagu miyaanu ahayn kii degreetada ku soo saaray? Miyaanu ahayn kii wasaare magta isagu qaybiyey? Marka isagu miyaanu dembiile noqonay? Ma noqonaya iyagu dembiile, isagaa dembiile noqonaya. Marka wixii lagu heshiiyey ciddii ka hor timaadun baa dembiilaa.
Waxaa halkay ku soo gabagabaynaya, waxaa inoo ballana shalay waa arkayso inuu dadka soo baxay ma ahayn dad Kulmiyaa, ma ahayn dadkii, waxay ahaayeen dadkii isbedel doonkay ahaay. Waxaa inoo ballana 6da bisha ayaa u soo horeysa xisbiga Wadaniso. Waxaa inoo ballana Burco inay dhaqaada 6da bisha. Waxaa inoo ballana inaynaan ilaa inta ka hadhay lagu ridayo codka inaynu shaqayno guri to guri, geed to geed. Taasaa inoo ballana. Waxaa inoo ballana inaynu dalka ka badbaadino Muuse.
Ayaale Cabdulaahi, CBA TV, magaalada Burco.